Waxaa jira kooxa dhallinyaro ah oo caadaystay inay waxyeeleeyaan nabadgelyada, iyagoo koox koox isu dilaya ama baadhanaya dadka ama maxaanku idhaha waxyeeleynaya oo nabarro u geysanaya amaba gaadiidka xadaya. Dhallinyaradaas waxa weeye ciidanka biliisku isagoo mar walba sharciga marinaya, waddada sharcigaana u maraya, dhallinyaradaas waxaa faahfaahin doona tiradooda iyo waxyaalaha kale taliyaxeenka ciidanka biliiska. Ciidanka biliisku wuxuu gelayaa howlgallaal ballaadhan oo ku wajahan kooxaha dhallinyarada ah, hadday tahay caasimadda, hadday tahay gobollada dalka meelahay ka jiraan, tuugada, mukhaadaraadka, wax kasta oo nabadgelyada waxu dhimaya. Waxaan shacabka reer Somaliland u sheegayaa una ballan qaadanaa in dhallinyaradaas oo bahaloobay, waxaa lagu tilmaami karaa inay bahaloobeen, inan yar oo soo hoyanayn oo maalin iyo habeen inuu wax boobo, inuu wax dhaco, inuu wax eryado diyaar u ah. Ciidanka biliisku waajibkooda qaran ayay ka gudinayaan.